Waxaa socda diyaargarow ay ardada ku nool Beledweyne sameynayaan, iyagoo dhowaan u fariisan doona imtixaanka shahaadiga fasalada 12aad iyo sidoo kale sideedaad. Waxaan maanta u kuurgalnay sida ay ugu diyaargaroobeen ardayda fasalka 12aad iyo sideedaad dugsiga hoose dhexe sare ee Beledweyne, waxayna ka warbixiyeen imtixaanka shahaadiga kusoo fool leh, iyagoo sheegay inay u diyaargaroobeen.
Waxaan ahay fasalka form 4. Waxaan u diyaar garooweynaa imtixaanka shahaadiga ay qaadi doonto goordhow dowladda federaalk ee Soomaaliya. Walaahi saaid ayaan ugu diyaar garownaa haddaan nahanay iskuul Beledweyne, diyaarna waa u nahay inaan garno goordhow imtixaanka federaalka. Haa, waan rajaynaynaa waana ku haminaynaa inaan kaalmaha sare aan kasoo qayb galna, tootanka aan soo galno iskuulkeena iyo ardaydeenaba. Walaahi horta wixii taga waa tageen, tigsimaad ma laha, laakiin sanadkan ayaa la taagan yahay. Sanadkan waxaan rajaynaynaa iskuul Beledweyne inuu gobolka Hiiraan, Hirshabeelle oo dhan inuu usoo baxaa rajaynaynaa insha Allah. Ugu dambeyn waxaan rajaynayaa in aan kusoo baxno imtixaanka finaalka ee dowladda federaalka ay qaadi doonto goordhow insha Allah.
Maasha Allah, diyaargarow aad iyo aad u weyn, juhdi badan ayaanu bixinaa, macalimiintana juhdi aad iyo aad ay nagu bixiyaan, annagana aad iyo aad ugu diyaarsannahay inaan imtixaankaas galno. Dabcan aniga fikir ahaantayda farqi weyn ayaa u dhexeeya, sababtoo ah waxa waaye manhajkan manhaj dowladaynu leenahay waay oo yani dowladaynu samaysay. Kii hore inkastoo ahay yani mid aanu yani dowladda inaynu samayn, kana aad iyo aad u qulansiisan yahay.
Aad iyo aad waa diyaarsannahay sanadkan insha Allah. Waxaa rajaynaynaa heer sare inaan gaarno.
Waxaan rajo ka qabaa inaan ku guuleysto imtixaanka dowladda.
Manhajka dhawaan meelo keenay manhajkii hore farqi intee u dhexeeya?
Farqi weyn, manhajkan ana fiican.
Imtixaanka aad iyo aad ayuu u fiican yahay, waxaan inaan ku guuleysto ayaan rajeynaa imtixaanka.
Diyaargarowgiina waa sidee?
Diyaargarow aad iyo aad ayaan u diyaargarownay.
Manhajkii hore kan farqi intee u dhexeeya?
Ma jiro manhajkii hore iyo kana xoogaa iska fiican, kaas Ingiriishi waxaa ku jirjiro xoogana iska adkay.
Sidoo kale waxaa dhinaciisa ka hadlay maamulka guud ee iskuul Beledweyne, Ustaad Xasan Cali Cabdikariin, isagoo ka hadlay imtixaanka ay dhowaan u fadhiisan doonaan ardada iyo sidoo kale manhajka waxbarashada ay dhowaan wasaaradda waxbarashada soo saartay.
Muqararka manhajka horta iskuulka laga dhigo iyo kii laga dhigi jiray, xaaliyan midka laga dhigo dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare, intaba wasaaradda waa la mideeyey. Wasaaradda waaye. Bini aadan wuxuu sameeyey cilad ma laga wayn karo, oo ilaa bini aadanaa sameeya, sifatulkamaalka Ilaaha iskale subxaana wa tacaala. Bini aadanka buuggii inuu meelo ka tirtiran yahay, qalad madbici inuu jiro, waxaasoo dhan waa waxa iska jira. Laakiin si guud, si mabda'iyan ah, waa manhaj qurxan oo runtii laga fikiray, Ilaahayna subxaana wa tacaala uuna waafajiyey. Meelo badanna wuxuu tanaawulayaa si sax ah. Erarkan madbacadda iyo daabacaadda meelo yaryar iyo meelo madmadow iyo waxaas waa iska jiraan, waana gacanta bini aadanka, maqluuq wuxuu sameeyey waaye, mar kasta ma dhammaystirna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.